Ka dowlad ahaan Koonfur Galbeed waxaa go'aan ku gaarnay in ciyaarta aanan kasii mid ahaanin.
War walaa amal weliyaana ma aran Soomaali miiniyow ya ama ka Afgaan af Jabaan ka hadlayno af Jabaan warayno dhaafal niwadan banoona ma falaan doona mayna banoona.
Kama soo qayb galayno markaan, marka ugu horreysa ma ahan, markii labaad waaye. Lix ciyaartooyaa dhaawac ah, labaa dhaawac culus gaarsiisan tahay, afarta kale dhaawacooda waa fudud yahay.
Shiida maning dawrowdi raramaredin banoona ma fadaana mardam man qiib galaana yaarteen umiina degdam gorigaadaan oo ilaa rob.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa bayaan diidmaha ka soo saartay tartanka dowlad goboleedyada oo xiriirka kubadda cagta ay shaaciyeen in isku aadkiisa la sameyn doono 23-ka bishan December, sidoo kalena uu bilaaban doono 24-ka bisha soo aadan ee January. Ciyaartoydii matalaysa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhibaato dhaawacyo ay kasoo gaareen rabshado ka dhashay ciyaar ay ku ciyaareen tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho sanadkii ugu dambeeyay ee la qabtay tartanka dowlad goboleedyada oo ahaa sanadkii 2023. Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhalinyarada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya bayaan ay soo saartay ayaa u qornaa sida tan: waxaa si rasmi ah u caddeynaynaa in xulka ciyaartoyda dowladda Koonfur Galbeed uusan ka qaybgeli doonin tartanka ciyaareedka la shaaciyay in loo qabanayo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir sababo la xiriira qodobadaas ku xusan: in aan weli laga wada hadlin lagana xalin tabashooyinkii iyo dhibaatooyinkii loo geystay ciyaartoyda dowladda Koonfur Galbeed, isla markaana ay wax garowshiyo ahi aan laga bixin, iyo in waqtiga la shaaciyay tartanka uusan ku habbooneyn, isla markaana loo baahan yahay tashi guud iyo wada xaajood buuxa oo ku saabsan arrintani. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha iyo xiriirka kubadda cagta maamulka Koonfur Galbeed waxaa mar walba ka go'an horumarinta isboortiska, dhiirigelinta dhalinyarada iyo ka qaybgalkooda tartamada mustaqbalka, kuwaas oo ku dhisan hanaanka saxda ah, isla xisaabtan, cadaalad iyo is-afgarad buuxa. Hadalkan ayaa ku soo aadayo iyadoo la filayo isku aadka in la sameeyo, sidoo kalena aan la hubin inay kasoo qaybgeli karaan sanadkan tartanka dowlad goboleedyada maamulada Jubbaland iyo Puntland, walow sanadkan ay ku cusub yihiin haddii la qabto tartankani maamulka Waqooyi Bari. Culeysyada iyo tabashooyinka ay qabaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ah mid guud, taas oo ku aadan dhibaatadii kasoo gaartay ciyaar ay ku ciyaareen tuulada ciyaaraha, taasoo ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho sanadkii ugu dambeeyay ee la qabtay tartankani. Ismaaciil Ibura Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.